Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, iminkana isagoo dhammaystiran. Waxaa maanta magaalada Garoowe ka furmay shir uu martigelinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ay ka qayb galeen madaxweynayaashii hore ee dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray Xasan Haykal.
Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa maanta si rasmi ah uga furmay, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, shir looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale caqabadaha haatan soo wajahay Soomaaliya, gaar ahaan ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo sidoo kale wax ka beddelka arrimaha dastuurka. Shirka ayaa waxa uu ka dhacay maanta uu ka furmay xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay madaxdii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay kasoo degay magaalada Garowe, iyadoona sidoo kale shirkan ay goobjoog ka ay yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ku-xigeenkiisa, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo madax kale iyo siyaasiyiin ayaa shirka ka qayb galaya. Intuu shirka socdo ayaa waxaa lagu gorfeynayaa xaaladda dalka uu wajahayo, gaar ahaan siyaasadda, dastuurka iyo weliba wax ka beddelkiisa.
Dowladda Soomaaliya ayaa cambaareysay weerarkii dhimashada iyo dhaawaca sababa ee ka dhacay magaalada Moscow ee dalkaasi Ruushka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cambaareysay weerarkii dhimashada iyo dhaawaca sababay ee ka dhacay galbeedka magaalada Moscow ee caasimada dalkaasi Ruushka ee xalay halkaasi ka dhacay. Qoraal lasoo dhigay barta madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu cambaareeyay weerarkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 60 ruux kuna dhaawacmeen in ka badan 150 kale. Weerarkani ayaa ka dhacay goob shineemo ah oo lagu daawanayo ruwaayad, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Moscow oo goobtaasi gaaray kadib markii weerarkaasi uu dhacay. Xukuumadda Moscow ayaa lagu wadaa in ay war ka soo saarto weerarkan, waxaana haatan baaritaano xoogan ka wada ciidamada gaarka ah ee qaabilsan ka falcelinta weerarada halista badan ee ceynkan oo kale. Maxkamadda degmada Baraawe ayaa xukun ku riday dad lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriya. Warkan waxaa magaalada Baraawe nooga soo diray Cismaan Aweys Baxar.
Waxaa lagu xukmay min 6 bilood xabsi ah iyo $500 ganaax ah midkiiba.
Maxkamadaynta raggan ku eedeysnaa ka ganacsiga iyo isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya sida xashiishka ayay maxkamadda degmada Baraawe maantay ku qaaday xarunta maxkamadda degmada, waxaana goobjoog ahaa maxkamadda waalidiinta eedeysanayaasha iyo qaar ka mid ah odayaasha degmada Baraawe. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Baraawe Mukhtaar Abanuur ayaa ugu horeyn dhegaystay kiiska dacwadda lagu soo eedeeyey raggan oo ka koobnaa 4 nin. Dacwadaha lagu soo eedeeyey raggan, markhaatiyada, cadeymaha laga qoray iyo dhegeysiga qareennada. Markii ay dhammaatay dhegeysiga maxkamadda ayaa waxaa warbaahinta xukunka lagu kala riday 40 nin u akhriyey guddoomiyaha maxkamadda, isagoo sheegay in lagu xukumay 3 ka mid ah afartii qof ee maxkamadda la soo taagay oo kale ah Cabdinaasir Nuureeni Cumar, Cabdiraxiin Abuu Amiin iyo Maxamuud Xaaji Cabdiraxmaan, qofkiiba min 6 bilood oo xabsi ah iyo $500 oo ganaax ah. Maxamed Xasan Cabduqaadir maxkamaddu ay sii daysay kadib markii ay wax dembi ah lagu waayey.
Maanta taariikhda ay tahay 23 bisha saddexaad 2024. Ujeedo xukun jideeye. Fadhi ay yeelatay maxkamadda degmada Baraawe taariikhda 23 bisha saddexaad 2024, ayadoo ka kooban guddoomiye Mukhtaar Abanuur Mayike una saacidayo kaaliyaha Yuusuf Cabdullaahi Suufi, waxay ku dhageysatay dacwadda ciqaab ah oo lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha kale ah Maxamed Xasan Cabduqaadir ina Faadimo Maxamed Cabdiwahaab, 32 jir, ku dhashay Baraawe, degan Baraawe. Eedeysanaha labaad Cabdinaasir Nuureyn Cumar ina Faadimo Maxamed Cabdiwahaab, 30 jir, ku dhashay Baraawe, degan Baraawe. Eedeysanaha saddexaad Cabduraxiin Abuu Amiin ina Maymo Munye Maalin, 28 jir ah, ku dhashay Baraawe, degan Baraawe. Eedeysanaha afaraad, Maxamuud Xaaji Cabduraxmaan ina Maa'ida Sayid Cumar, 20 sano jir ah, ku dhashay Baraawe, degan Baraawe. Dhammaan eedeysanayaashaas magacyadooda sare ku xusan waxay ku eedeysan yihiin qodob 342 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed farqidiisa koowaad, isticmaalida waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasi oo ayaga qirtay sida ku cad qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad xarafka A iyo B, marka laga reebo Maxamed Xasan Cabduqaadir oo wax caddeyn ah lagu hayn. Maxkamadda markay aragtay caddaynta ay soo gudbiyeen baaraha saldhigga booliska Baraawe, markii ay dhageysatay eedeysanayaasha hadlay ay ka horjeediyey maxkamadda horteeda, markii akhrisay warqadda caddeynta baaritaanka eedeysanayaasha laga soo diyaariyey oo qoraal ah ayagoo qirsan, markay aragtay qodobka 342 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa koowaad, qodobka 68aad habka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad xarafkiisa A iyo B. Sidaas darteed maxkamadda waxay xukuntay dambiile Cabdinaasir Nuureyn Cumar ina Faadimo Maxamed Cabdiwahaab, 30 sano jir, ku dhashay Baraawe, degan Baraawe. Dambiile Cabduraxiin Abuu Amiin ina Maamo Munye Maalin, 28 jir, ku dhashay degmada Baraawe. Maxamuud Xaaji Cabduraxmaan ina Maa'ida Sayid Cumar, 20 jir, ku dhashay degmada Baraawe. Saddexdan eedeysane sare ku xusan waxaa lagu xukmay min 6 bilood xabsi ah iyo $500 ganaax ah midkiiba, sida ku xusan qodobka 342 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa koowaad. Waxaa kaloo maxkamadda hortiisa dib uga celinaysaa eedeysanaha lagu magacaabo Maxamed Xasan Cabdiqaadir, kaasi lagu waayay eedii lagu soo eedeeyey sida ku cad qodobada sare ku xusan. Xukunka sidaas ayuu dhacay. Wabilaahi towfiiq.
Suuqa weyn ee Jubba Hypermarket ayaa Soomaaliya markii ugu horeysay ka hirgeliyey dharka iyo kobaha ay soo saaraan shirkadaha Georgiano iyo FLO, qiimo dhimisna lagu sameeyey. Warbixin amuurtan ku saabsan waxaa inoo haya Cabdicasiis Ibraahim Okay.
Shirkadaha dharka soo saara ee Jordana iyo FLO oo ah shirkado caalami ah, dalal waaweynna ka howlgala, dhar iyo kabo taya lehna soo saara, ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey suuqyada caalamiga ah ee waaweyn ee la yidhaahdo Jubba Hypermarket iyo Baraka Hypermarket ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Munaasabadda xerag jarkooda shirkadahan ayaa caawa lagu qabtay suuqa weyn ee Jubba Hypermarket.
Dadka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa u dukaamaysi yimi suuqa weyn ee Jubba Hypermarket, kuwa oo ka faa'iidaysanayay qiimo dhimista dharka ee 50%-ka ah ee lagu sameeyey dharka ay soo saaraan shirkadaha Jordana iyo FLO ee caawa la hirgeliyey. Furitaanka munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday suuqyadaasi, xubno ka socday maamulka degmada Shangaani, ganacsato iyo qaybaha bulshada. Xuseen Daahir Shirwac oo ka mid ah mas'uuliyiinta suuqyada Jubba Hypermarket iyo Baraka Hypermarket ayaa sheegay in markii ugu horreysay Soomaaliya ay ka hirgeliyeen shirkadaha dharka soo saara ee Jordana iyo FLO.
Oo ku caanbaxay soo saarista dhar iyo kabo tayo leh, waxaana uu sheegay in qiimo dhimis 50% ah ilaa laga gaarayo maalmaha ciidda suuqyada ay ku sameeyeen dharka ay sameeyaan shirkadahaasi oo ay keeneen.
Labadan kambani ee hadda dhabarkeena ka muuqda waxa ay qayb ka yihiin dhammaan suuqyadaas waaweyn ee aan ka furnay suuqa 2023. Caawana aan u dabaaldegayno furitaanka labadan kambani ee franchise-ka ah oo adduunka caanka ah, labadana laga kala leeyahay Turki iyo, maxaan idhaahdaa, iyo Asia, FLO oo Turki ah iyo shirkaddan Jordan oo Asia waddan ka mida laga leeyahay. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa, Afrika qaybo ka mida hore ugu taalay, laakiin caawa Soomaaliya waa markii ugu horreysay oo kambanigan Jordano oo sax ah, sharci oo ah la keeno iyo dharkiisii oo quality leh. Soomaaliduna aaday u taqaanaa. Horey waqtigii aan furaynay suuqan waxaanu ballan qaadnay macaamiisheenna saddex arrin oo ah availability, oo ah alaabtan aan keennay in la heli karo, aysan weligeed bulshada ka go'ayn, iyo qiimo macquul ah oo affordable price ah oo bulshadu ay iibsan karaan, ayadana in la heli doono, iyo service wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaas in la ka helayo. Caawana waxaan rabnaa inaan u sheegno Universal TV in qiimo dhimis ballaaran oo ganacsi ku dhiiran karaa ayan jirin oo 50% ah aan u sameynay macaamiisheenna ka adeeganaya labadan suuq ee Jordano iyo FLO. Sidoo kale waxaan haynaa dharkii localka ah oo bulshadu ay lahaayeen oo ganacsada Soomaalida ay keenayeen, kuwa annagu aan keennay intaba, oo si gaara looga adeegan karo oo dhaqanka Soomaalida la xiriira, sida macawisyaha nooca biajasta la yidhaahdo iyo, maxaa la yidhahdaa, khamiisyada iyo whatever iyo dharka carruurta intaba waa haynaa. Waxaan rajaynayaa bulshadu inay aada uga adeegan doonaan suuqan, si guudna u caawin doono, jeebkooduna uu noqon doono mid ku filan haddii Ilaaha yidhaahdo. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaan noocyadan ganacsiyo lamid ah oo brand ah aan kusoo kordhino next year haddii Ilaaha yidhaahdo waddanka gudihiisa.
Maxamed Xaaji Aadan, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Shangaani, ayaa soo dhoweeyey horumarka ganacsi iyo shirkadaha dharka iyo kabaha soo saara ee laga hirgeliyey suuqa Jubba Hypermarket.
Aad iyo aada ugu faraxsannahay in degmada Shangaani caawa laga furo shirkadihii waaweynaa oo caalamiga ahaa oo dadka Soomaaliyeed ay ku taami jireen mar uun inay ka arkaan magaalada Muqdisho, shirkadahaas oo kale ah Jordano iyo Efalo. Runtii aniga caawa shaksiyan wax badan oo aan ku fikiri jiraa horteeda la keenay, jaanisna way ii tahay.
Ismaaciil Cabdi oo ka socday shirkadda Sky ayaa dhankiisa ka hadlay madasha.
Maadaama waxa weeyaan waddankeenna hooyo laynooga furayo shirkado caalamiya oo ah shirkado caan ka ah adduunyada oo dhan, Jordano and Follow, aad iyo aad baan lagu mahadinayaa, maadaama ganacsatadeennu sidaa wanaagsan inoogu fikireen, wixii aynu dabadda u doonan lahayn inoogu keeneen waddankeenna.
Bilaal Bulshaawi oo ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ayaa tillaabo horumar leh ku tilmaamay in magaalada Muqdisho la keeno dharka iyo kabaha ay soo saaraan shirkadaha Jordana iyo FLO.
Xaqiiqatan markii meesha aan soo galay waxaan u haystay inaan Turkigii aan joogo. Markaa kambanigii Jordano iyo FLO aan arkay, waan la tacajabay, aadaana uga helay dharkana. Markii aan gudaha usii galay oo gacanteedu ay taabatay, aadaan ugu sii maqsuudo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah in sidaan usii ballaarato, magaalada Muqdisho lagu sii faafiyo, meel walba la gaarsiiyo.
Mid ka mid ah dadka ka dukaamaystay suuqa Jubba Hypermarket caawana laga hirgeliyey shirkadaha dharka soo saara ee Jordana iyo FLO iibsadayna dharkooda ayaa soo dhoweeyey in la keenay magaalada Muqdisho dharka shirkadahaasi.
Shirkadahan inta badan waxaa laga heli jiray dalka dibaddiisa. Marar badan waa jirtay oo qof meelahaas ka soo baxayo iisoo qaadaa dhaho, amba aniga mar dhow Sacuudi ah cimro u aaday ah dhowr xaba soo qaatay. Marka isma dhihin yani shirkadda yani Xamra la keeni doonaa Soomaali. Marka caawada markaa maqalnay, waxaa waaye carar isku soo taabanay, waa kasoo gaarsiinay, alxamdulilah. Weliba faa'iido weyn aan kusoo gaarnay oo caawada lacagta ku qoran kala barkeedaa dhiibay. Marka waxaa waaye arrintaas arrin aad loogu farxay waa Jordan oo soo dhaweynayna.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho ee idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Shiilila, warka caawa waa nag intaa.